Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Daahir Carab, ayaa soo gaaray Columbus, Ohio. Danjira Daahir Carab ayaa xarig jari doona cayaaraha xagaaga ee sanadkan 2025-ta oo noqonaya sanadkii 20aad oo ciyaaraha xagaagu ay ka qabsoomaan Columbus, Ohio. Gudoomiyaha Columbus Indoor Soccerka Bashiir Geele, Cabdiqani Sheekh Jaamac oo guddiga sboortska CISC ka mid ah iyo weliba Cabdishakuur Salaad oo hay-adda CSBD ka socday ayaa si diran garoonka ugu soo dhaweeyey safiirka. Sanad walba marti fara badan ayaa ka timaada gobolada dalka Mareykanka, Canada iyo Yurub. In ka badan 25 kooxood ayaa sanadkan ka qaybgeli doona, waxaana goobjoog ahaan doona haldoor bulshada magaca ku leh oo ay kamid yihiin rugcadaayadii ciyaaraha qaranka iyo tababarayaal soo shaqeeyey. Ciyaaraha xagaaga ayaa muddo 4 cishaa ka socon doona Columbus, Ohio, iyadoo habeenka Jimcadana la isugu imaan doono kulan ay kasoo qeybgeli doonaan martida kala duwan ee dunida daafaheeda ka timid. Munaasabadan ayaa ah munaasabad casho ah oo loo qabto sanad walba dadka kasoo qaybgala ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadoo dhan Allah u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala meeshaan iskugu keenkeena annakoo nabad qabna. Waxaa maanta farxad noo ah inaan ku soo dhoweynayno airportka weyn ee Columbus, Ohio, danjiraheena Soomaaliyeed, Danjire Daahir Xasan Cabdi iyo tiimkiisa oo ay ka mid tahay Fardowsa Cabdulaahi Maxamed iyo Maxamed Muuse Xasan, oo run ahaantii meeshaa noogu yimid inay nagala qayb galaan tartankii ama maaragtay isku imaadkii Columbus Indoor Soccer Cup oo ay ka dhacayso sanad guuradii 20aad magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Sidaad ogsihiin, hakad badan ayaa naga galay koobabkii la dhigi jiray 20kii sano ee soo socotay. 5 sano hakad naga galay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu danjiraha maanta nagala soo qayb galay leadershipka iyo maaragtay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay la kulmo, la hadlo isboortiga Soomaaliyeedna, maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed imaanaysa uu la kulmo. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka Columbus, Ohio, danjiraha. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay maaragtay casuumaaddii aan kuga casuunay magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Aadaan ugu faraxsannahay inaan ku aragno meeshaan. Welcome, aadaad u mahadsan tahay, soo dhowo walaalkay.
Jaaliyadda Columbus, Ohio, maanta waxaan halkaan u taaganahay Columbus aan kusoo dhaweynaynaa annagoo ka socon dhaqdhaqaaqa communityga Soomaalida safiirkeena Soomaaliya, Danjire Daahir, oo nooga yimid Washington DC, isagoo u yimid wiiga isboortiga ka dhaco mar walba sanadkii hal mar Columbus, Ohio ay martigeliyaan walaalkeen Bashiir Geele. Marka waxaan leenahay soo dhowow safiir mar kale. Dhowr mar ayuu yimid safiirka oo maaragtay howlo shaqo iyo casuumaadba u yimid. Markaana waa markii aan u malaynaya saddexaad iyo afraad inay tahay. Soo dhowow safiir, insha Allah, Columbus, Ohio.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqani. Waxaan ku soo dhoweynaynaa safiirka oo noo yimid oo nooga yimaada DC, Washington, annagoo qabanayna koobkii spring breakga oon qaban jirnay 20kii sano ugu dambeysay. Aad ayugu mahadsan yahay soo dhoweyntiisa. Waxaana ku hadlayaa afka dhallinyarada Columbus, Ohio. Waa mahadsantahay, safiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio, oo uu horkacahayo walaalkan Bashiir Geele, Cabdishakuur iyo Cabdiqani iyo akhyaarta kaleba, sida diiran ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladiinna. Waxaan saas si la mid ah aan ammaan iyo bogaadinba idinkugu soo jeedinaynaa inaad sanadkii 20aad oo xiriir ah aad qabanqaabinaysaan tartanka ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta ay ugu muhiimsan tahay oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool iyo gobollada kaleba aad isugu keentaan. Waxaan idin leenahay halkaas ka sii wada. Anigana sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay inaad nagu casuunteen, idinkana qaadano. Insha Allah waa isla joognaa, waana is warsan doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale.